Guddoomiyaha waddanka Sweden ee xusbiga Wadani Maxamed Cabdulaahi Kaahin iyo guddoomiyaha gobolka Stockholm Maxamuud Aadan Gowlalaale ayaa telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV maray kula hadlayeen magaalada Stockholm waxa ay si adag u dhaliileen sawir lama filaan ah oo ay soo wada galeen wafdi ka tirsan Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland, waxaana ay ku sifeeyeen mid aan loo dulqaadan karin, madaxweynahana ahayn wax laga filayay. Golayaasha sharci dejinta ayaa waxa ay ugu baaqeen in ay u eegaan waxa uu dastuurka Somaliland ka qabo, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Arrimihii maalmihii ugu dambeysay dhacayey iyo kuwii hore u soo socdayba, waxaan intaanan warkayga u gudagelin aan rabaa halkan inaan idhahdo ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan doonayaa laba kelmadood inaan ka idhaahdo sawirkii miidiyaha ku wareegayay beryahanba, kaas oo sheegayey amaba se aynu ka dheehanaynay in Madaxweyne Muuse Biixi uu kulan gaara oo aan la iclaamin la yeeshay wasiiro ka tirsan ama ka socday iyagu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaynu hore u ogeyn oo jira in maantadan aanu idinla hadlayno ay jiraan muwaadiniin reer Somaliland oo iyagu u xidhan inay ama Xamar tageen ama ay xidheenbaba calan Soomaaliya. Waxaan leeyahay arrinkaas micnihiisu waxa weeyaanuun bakhtiga ma cuno, laakiin fuudkiisa ayaan cabbaa. Mid u cuntamaysana maaha shacabka reer Somaliland. Waxaan marka koowaad ku baaqayaa in muwaadiniintaas reer Somaliland xorriyaddoodii loo soo celiyo.
Inaan marka ugu horeysa shacbiga reer Somaliland uga faa'iidaysto maalmihii barakaysnaa khayrka lahaa ee xashka cibaadada aynu ku jirnaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay acmaasha aad soo gudateen ha idinka aqbalo. Dhacdadaasu dhacdadii abid waxay noqotay sawirkii qarniga ee qarandumisnimada ahaa ee abid intay Somaliland jirta soo mara ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaaladii barakaysnayd ee Maka. Waxaa ka dhacay sawirkaas wuxuu ahaa wax shacbiga heer Somaliland niyad jab ku ah, oo ah nimankii lagu eedeyn jiray ee dad muwaadiniin oo heer Somaliland, sida guddoomiyahayguba sheegay, hore lagu canaanan jiray, in ay dhacday madaxii ugu sarreeyey ee ummaddani ay dooratay ee talada dalka lagu aaminay uu maanta khiyaamo qaran ku dhacay oo sawir aan meeqaamkiisa ahayn uu la soo galay, oo shirarna ay xogaha dhabta ee aanu helanaana ay tibaaxayaan in meeshaas shir lagu qaatay oo aanay ahayn oo keliya sawirkaas bulshada yaallo oo qura aanu ahayn, oo macnaheedu aanay dad meel marayo, dee dad meel marayo is salaamay sawir ma wada galaan, laakiin waxaa hubaal ah in cibaadada lagu dhiimanayo dowladda Sacuudigu ay ka shaqaysa dadkan inay dadkaa la kulmaan. Marka waxaan halkaa hubaal ah inaanu kulankaasu ahayn kulan Somaliland qaran dumisku abuu ahaa. Sababta waxaa taa u ah dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaynu wada ognay, qofka muwaadilka ah ee heer Somaliland ee ka soo horjeeda Somaliland waa qarandumis baa inagu cad dastuurkeenna. Aynu doonaynaa insha Allahu bismillaahi kariim golaha guurtida oo maanta sidii hore aan ahayn iyo golaha baarlamanku waxay u baahan yihiin inay arrintaa u fiirsadaan, fiiro dheer ka yeeshaan.
Iyagoo hadalkooda sii wata ayaa waxa ay si adag uga hadleen xafiiska Somaliland uu ku leeyahay waddanka Sweden oo ah mid shaqadiisii gabay, waxaana ay sheegeen in uu xafiiskaasi xidhan yahay 3dii bilood ee ugu dambeysay. Dadka reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden ayaa aaminsan inuu yahay xafiiskaasi NGO lagu qaato lacag, hase yeeshee aanu ahayn mid u adeega dadweynaha ku dhaqan waddanka Sweden ee reer Somaliland.
Wax shaqo oo ka socda ma jiraan. Sidaa taasuna waxay muujinaysaa tamardarrida aan loo dadkii meeshan dhaqaajin kari lahaa ee maxay ahaatay ku habboonaa ee munaasibka aan ahayn iyo isku xidhla'aanta bulshada halkan heer Somaliland oo u ooman bulshadu inay wadajir iyo wax wada qabsi ay ku wada noolaato oo cadowgeeda meel uga soo wada jeesto, dariiq wada raacdo. Waxaa hortaagan waa safiirka Sweden jooga ee Sakariya Wacaysdiriye.
Qaadanaya waddankan aanu ka hadlayno maanta ee aanu joogno Sweden, waxaa jirta safaarad ka furan 3 bilood. Safaaraddaas 3 bilood hadda way xidhantay. Adduunka lama arag safaarad tidhaahda samar baanu tegaynaa oo xidha, caalamka kamay dhicin. Xataa marka ay safaaraddu ay jirto ee ay shaqaynayso, wax ka badan 2-3 saacadood ma furna oo ma shaqayso.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, Stockholm.